Maanta laguma noolaanayo qori la'aan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo had naga daawanaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Lafaciise, hadda halka ay wax marayaan iyo waxyaabaha ku soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Dadkii shalay ku geeriyooday dhacdadii magaalada Lafaciise ayaa la aasay. Salaadiinta sarsare ee dhaqanka ee deegaanadaasi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay aaska. Sidoo kale shirar ayaa ka socda gudaha magaalada Lafaciise. Dareenka shacabka iyo dhalinyarada magaalada Lafaciise ayaa weli kacsan. Dhanka dowladda, qaar ka mid ah xildhibaanada ee matalaada shacabka deegaanadaasi ayaa ka hadlay dhacdadan. Qodobadan iyo qodobo kale ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan barahaanu ku leenahay bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, sii sheer garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Allaha u naxariisto ee wiilkii ganacsatada ahaa Cabdikariim Cabdiraxmaan Garaad Muuse iyo wiil kale ayaa maanta la aasay, kuwaasi oo shalay ku geeriyooday. Aaska waxaa ka qayb galay salaadiinta sarsare ee dhaqanka ee deegaanadaasi iyo sidoo oo kale wafuud kala duwan oo ka socota dowladda, kuwaasi oo hadda ku sugan dhammaantoodba magaalada. Shirar ayaa u socda, sidoo oo kalena waxaa laga hadlayaa sidii loo dejin lahaa xaaladda. Dareenka shacabka iyo dhalinyarada magaalada Lafaciise ayaa weli kacsan. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska guud ee beelaha degan deegaanadaasi ayaa ku sugan magaalada Lafaciise. Dhanka dowladda, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo matalaada baarlamaanka ee deegaanadaasi ayaa ka hadlay. Xildhibaan Xasan Muuse oo ka mid ah baarlamaanka matalaada deegaanadaasi oo bartiisa Facebooka kusoo qoray fariin oo ku bilaabay tacsi, waxuuna ku tilmaamay tallaabo guracan oo lagula kacay shacabka, isagoo oona sheegay in ay hay-adaha amniga wax badani ka qaldan yihiin loona baahan yahay in la saxo, isagoo oona guud ahaanbaa shacabka ugu baaqay in ay isdejiyaan, sidoo kalena ay samraan si loo xalliyo xaaladan goobta ka taagan. Haddaba kolba wixii ka soo kordha halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, fadlan nagu soo biir, sii sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto, naxariis janna Ilaahu sii, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu jannatu firdowsa noogee, Ilaahu jannatu firdowsa noogee. Inteena noolna Ilaahu nooga daba naxariisto, Ilaahu awlaadda Ilaahu noo barakee, Ilaahu guryaha noo barakee, Ilaahu arsaaqda noo barakee, ilaa rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muhammad. Faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. قلبي في الله بركة، الله بركة، الله بركة، الله.